Gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, ayaa sheegay in Somaliland ay horumar weyn ka samaysay dhismaha nidaam maaliyadeed oo casri ah, kaasoo kasbaday kalsooni iyo aqoonsi dhinaca hay'adaha maaliyadeed ee caalamka. Gudoomiye ku-xigeenka oo wareysi gaara siiyey wargeyska The Advocate ayaa tilmaamay in Baanka Dhexe ee Somaliland uu doonayo inuu sumcadda iyo kalsoonida hay'adaha maaliyadeed ee dalka u beddelo fursado wax ku ool ah oo Somaliland lagu gaadhsiinayo xidhiidho maaliyadeed oo caalami ah. Gudoomiye Xamse Khayre ayaa sheegay in istiraatiijiyadda Bankiga Dhexe ku dhisan tahay hoggaansanaanta xeerka maaliyadeed, hufnaanta maamulka kaydka lacagaha qalaad, casriyeynta nidaamka lacag bixinta iyo xoojinta kalsoonida shilinka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe waxa uu sheegay in aqoonsiga maaliyadeed lagu horumarin karo xidhiidho lala sameeyo bangiyada caalamiga ah, iskaashi lala yeesho bangiyada dhexe ee dalalka kale iyo xoojinta hababka lagula dagaallamo dhaqaalaha sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada. Gudoomiye Xamse Khayre wuxuu xusay in Baanka Dhexe uu daraaseynayo mustaqbalka lacagta Somaliland, iyadoo la odoroosayo si loo samayn lahaa lacag qadaadiic ah, taasina u baahan tahay wada shaqayn rasmi ah oo lala yeesho hay'adaha caymiska qaranka. Wuxuu sidoo kale Gudoomiye Xamse Khayre iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in si cad loo kala saaro howlaha bangiyada ganacsiga iyo shaqada Baanka Dhexe si loo xoojiyo madax bannaanida iyo hufnaanta siyaasadda lacagta. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, ayaa muujiyey in Baanka Dhexe uu xoogga saarayo dhismaha nidaam maaliyadeed oo hufan, la isku halayn karo, islamarkaana la jaan qaadaya caalamka.